Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay saddex abaarood baa jirta. Geela abaartiisu waa ilka la'aan, dumarku abaartoodana waa ubad la'aan, ragga abaartiisuna waa arrin la'aan. Saddexdaa abaarood ayaa jirtaa la yidhi. Sidaynu ognahay abaarta waxa la yidhaahdo waynu garanaynaa, oo abaarta dadku abaar ay u yaqaaneen meeshani way ka maqan tahay. Sidaa darteed ba waxaa loo baahan yahay inaynu markaa bal abaar waxay tahay aynu isfahamsiino. Abaarta sida caadiga magaca murtidu marmar bay ka soo qaadataa wax meel ujeeddoy u keentaa ujeeddo kale, ayadoo ujeeddadeedu ay tahay inay xigmaddii sii xeel dheeraysiiso. Marka laga hadlayo laleeyahay abaar, markaa meeshu markuu roobka ka raago ama xilligii ay weydo, waxaa la yidhaahdaa meeshaa way abaaran tahay ama abaar baa ku dhacday dhulkaa. Maxaa yeelay biyihii iyo baadkii ayaa ka yaraaday, sariciina uu ka soo bixi waayey, maxaa yeelay roobkii bay weyday. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa abaarta abaar baa marka taa aynu u naqaanaa. Laakiin abaaro kalaa jira oo kuwan hadda aan magac dhabay ah oo macnayow kala wata, laakiin magacii abaar murti ahaan laiskugu halqabsaday oo si loo ogaado bal waxaanoo inay iyaguna abaar yihiin. Markaan eegno markaa saddexdan waxyaabood oo saddex abaarood baa jirta, ama si kale u dheh saddex abaartoodu waa saddex dheh, ayadana waa la odhan karaa. Waxa weeyaan geelu abaartiisa waa ilka la'aan. Geelu waxa weeyaan waan ognahay oo Soomaalidu afar meesi bay leedahay, ama waryaahiyood ama duuyo ama xoolo. Afartaa meesi waxaa weeyaan waa geela iyo lo'da oo la isku yidhaahdo ishkin ayaa la isku yidhaahdaa. Arigii oo riyo iyo ida'ana waxaa la isku yidhaahdaa yiris ama adhi ayaa la isku yidhaahdaa. Marka qaybna labana geedaha sare ayay fantaanay ku nool yihiin, qaybna nagaarka hoose iyo cawska ayay ku nool yihiin. Inkastoo markay abaari dhacdo ay waxoo dhami wada daaqaanoo geelu iyo lo'da, geela iyo riyaha oo dhirta sare ku nool laftooda ay cawsku daaqaan. Waxaan marka doonaynaa bal inaynu eegno geelii sidaa dhirta sare ugu noolaa oo geedaha waaweyn ee geelu aadka u jecel yahay ee qadowga iyo quraca iyo galoolka iyo geedahaa sare ee qodaxleydii marka daaqi jiray, hadduu ilka waayo ama ilkuhu ay ka daataan geela abaartiisa waa ilka la'aan. Abaar kaloo uga darani ma jirto, dhulkaba barwaaqaha iska ahaade eh hadduu ilka waayo geelu waxaa weeyaan abaartii ugu dambaysayba inay ku dhacday bay la tahay. Maxaa yeele wuxuu wax ku goosta male, oo inta badan waxaa weeyaan carabka xoolaha inta badan carabka ay wax ku soo qabtaan ay ku goostaan isaga ilkaha uga muhiimsan. Marka geela abaartiisa waxaa la yidhahdaa waa ilka la'aan, oo hadday ilka la'aani ku dhacdo geela ama da'ba ha uga daataan ama si kaleba ha uga daataane, geela abaarta ugu weyn ee ku dhacda waxaa weeyaan waa ilka la'aan. Waxaa kaloo iyagana la yidhaahdaa dumarka abaartoodna, dumarka abaartood waa ubad la'aan. Ubadka waxaa weeyaan Ilaahay baa bixiya, oo waxaa weeyaan dumarku ragga iyo dumarkaba ubadku u baahan yihiin dheh, oo ragga laftiisa haddii ubad la'aani ku dhacdo waxay ka mid tahay isaguna abaartaas soo gelaya.
Laakiin dumarka aada loo siiyey, maxaa yeelay dumarka waa warshad soo saarta dadka aadamiga soo saarta weeye. Waxay ku soo saartaana waa ubad. Maxaa yeelay ilaa Nebi Aadam marka laga iyo Abootaxaawo, marka taariikhda ama sooyaalka bini aadamka laga soo amba qaado ilaa maanta, dadku wuxuu ku soo gaaro oo ku tarmayaa waa taran, oo qolaba qolada kale intay ka sii farcanto ay dhaxal u reebaan oo iyagu ay meeshii ka sii dhaxlaan. Marka dumarka, raggi iyo dumarkaba ubad la-aanta way ku dhacdaa, laakiin waxaa la leeyahay loo soo qaato iyaga loogu tilmaamay, waxaa la yidhi way ka welwel badan yihiin ragga markay labadoodaba ay ku dhacdo markaa ubad la-aanta. Xagga kalena waxaa la yidhaahdaa way uga jilicsan yihiin oo uga baahi badan yihiin. Xagga kale waxaa la yidhaahdaa way uga faan iyo xarago badan tahay hooyadu, way uga faan iyo xarago badan tahay aabbaha ubadka. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad eegto ayaa waxaa la yidhaahdaa dumarka abaartooda waa ubad la'aan, oo haddii ubad la'aan ay ku dhacdo hoyga keliya cidlay ku dareemaysaa. Marka sidaa darteed baa la yidhaahdaa inkastoy barwaaqo haysato, walaalo badan haysato, ee waalidkeed haysato, haddana inantu ama gabadha ama haweenaydu waxay jeceshahay ubad iyada ay dhashay inay kuulkuuliso. Marka hadday kaa weydo ama ay ka daahaan, dumar abaartood waa ubad la'aan baa la yidhi. Midda kale waxaa la yidhaahdaa rag abaartii waa arrin la'aan. Arrintu waa talo, talo weeye. Talena waa adduunyada waxa lagu meel maro weeye. Talo xun iyo talo wanaagsan labaduna way jirtaa. Mashaakilaadka maanta Soomaalida haysta waxaa ka mid ah abaartii raggaa haysata. Abaartii kale ee dabiiciga ahayd waxa inooga daran maanta abaartii ragga oo rag iyo dumarba haysata, taasoo ah arrin la'aan. Arrin la'aanta waxaa loo leeyahay arrin way jirtaa, habeen iyo maalin arrini way jirtaa, talooyin way jiraan, shirar way jiraan, wax walba way jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay talo waxtara ayaa loo baahan yahay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahaa oo kale, talada markuu toosta wanaagsan ilmaha tagoogaha ku jira xitaa way anfacdaa. Dadka jiilka wakhtigaa nool keliya ma aha. Talo wanaagsan qofka ku taliya ee taladaa meelmar ay u noqoto, ubadka soo koraya iyo kaan weli dhalan xitaa way anfacdaa baa la yidhi. Marka ragga abaartii waa arrin la'aana waxaa laga wadaa, war maxay Soomaalidu u dhibaataysan tahay? War Soomaalidu maxay u heshiin la'dahay? War Soomaalidii midnimadeedii maxay u la'dahay? War Soomaalida khilaafkeedii muxuu u bixi la'yahay? War Soomaalida maxaa kala dhex yaal? Waxaasoo dhami dadka waaye aragga ama xaaji dhiidhiga markaad weydiiso waxay ku odhanayaan waa arrin la'aan. Arrin la'aantay labay ka imaanaysaa: in dadka isu iman waayo oo tashan waayo, oo labadii seen yeellaa tidhaaha si ay yeelaan ma waayaan bay Soomaalidu tidhaahaaye. Dadka way isu imaan laayeen, waxay la'yihiin waxay isu sheegaan, oo waxay la'yihiin inay isu yimaadaanba ayay la'yihiin. Midda labaadna waxaa weeyaan oo iyadana ah talo wanaagsan baa la la'yahay. Talo wanaagsan ayaa la la'yahay. Waxa weeyaan talooyinka waxa lagu eegaa waxaa ka mid ah, war hala tashadee talo wanaagsan waa in la yeelaa. Nin baan waxaan weydiiyey oon ku idhi, war Soomaalidu maxay u heshiin la'day? Waa oday waaye arag oo ruug caddaa ah. Wuxuu igu yidhi waxay la heshiin la'dahay 10 qof haddaad nabad u dirto, waa hadda 10 oday haddaad nabad u dirto oo 9 ka mida nabaddii ay soo qaadaan, midna uu ku khilaafo col uu soo qaado, soo beeshii ay diratay oo dhan ninkii colka waday bay la safanayaan buu yidhi. War waxaa loo baahan yahay wanaagga in la dhiirigeliyo, la taageeraa loo baahan yahay. Haddaan wanaagga la taageerin oon la dhiirigelinin, ummadi ummad ma noqonayso, Soomaalidu Soomaali ma noqonayso. Waxyaabo badan baa inaga xumaanaya. Jiilka soo korayana dhaxal iyo dhito u dhigi mayno. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni murtida maantana maanta halkaa inoo joogo.
Murtida.